Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga ee qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Ma tahay hooyo mise tahay aabe? Ma tahay waalid ku nool guud ahaan dalka Kenya, ilmihiisa waxbarasho gaareen, iskuulaadka dalka Kenyana wax ka barta? Ilmahaaga hadday iskuulka dowlad wax ka bartaan iyo hadday mid private wax ka bartaanba, dhacdada maanta dhacday ee foosha xun haddii aad daawataa, waxaad ka aamin bixi doontaa meelaha goobaha waxbarashada ee ilmaha lagu aamino. Halkan waa daycare ama baby care. Ilmaha yaryarka ah ee 5 jirka, 6 jirka, 7 jirka iyo wixii ka yar ayaa la geeyaa. Naagtan idiin muuqata ee Kenyaanka ah ee foosha xun ee indhaheeda laga cabsanaya ee sida muuqaalkeeda u madow yahayna qalbigeeda uga madow, haddana waxay ahayd macalimad lagu aaminay ilmaha yaryarka ah ee baby careka ayay halkaasi mas-uul ka ahayd. Haddaba naagtan aad arkaysaan waxay heshiis la gashay mid ka mid a shirkadaha iibsada muuqaalada foosha xun. Ilmaha markii loo keena ee waalidiinta ka tagaan ayay waxay bilaabaysay ilmihii inay handado, u hanjabto, garaacdo, kadibna dharka ka siibto. Waxay ka duubi jirtay muuqaalo aada u fool xun. 5 jir ee aana kala aqoonin gabar iyo wiil, qooq iyo dareen, ayay dharka inta dharka ay ka siibto ee waxay ku amri jirtay inay isku galmoodaan. Weliba ayada ayaa isugu aadin jirtay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Hadda wiil iyo gabar, laba gabdhood, laba wiil, intaba muuqaalo aada u foolxun ayay ka duubi jirtay. Kadibna shirkadaha ka ganacsada muuqaalada anshax xun ayay ka iibin jirtay. Kadib maxaa dhacay? Muuqaaladii sidii u wareegayeen, laamaha amniga dalka Kenya ayaa gacanta ku dhigay. Maamadan Maama Mark ayaa la yidhahda, gacanta ayaa lagu dhigay oo xabsi ayaa loo taxaabay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: halka daycareka ama baby careka ma Soomaali baa laheyd? Ilmaha falka foosha xun lagu sameeyey ee muuqaalada laga duubay ayagoo qaawan, qayb miyay ka ahayn guud ahaan caruurta Soomaaliyeed? Xog ku saabsan muuqaalkaas oo dhammaystiranna waan kula wadaagi doonaa. Haddaba waxaa jiro waalidiin Soomaaliyeed ilmahooda iskuulaadka fogfog u dhigta, laakiin gaariyaal yaryar ah oo private taxi tagaasi u kireeya ee bishii mushaaraad siiya. Waxaa jiro waalidiin si gaar ah u qorto tagaasida ay wadaan ragga Kenyaanka ah ee qaarkoodna ay yihiin gaalo. Maanta waxaa kaloo dhacday dhacdo kale oo aada u foolxun. Darawal ka mid ah darawalinta ilmahaasi waday ee ilmaha Soomaaliyeed iskuulka ka soo qaaday, cunugii yaraayna uu cabaya cabitaan yar oo loogu soo shubay koob. Kadibna ayuu wuxuu sameynayay ninka Kenyaanka ahaa ee ilmahooda u kireeyay gawaaridaasna xog ayaan uga hayaa. Intaan soo gudagelin muuqaaladaasi, haddayse tahay booqashadaadi ugu horreysay, waxaan si xushmadii ku dhaanta idinkaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan si xushmadii ku dhaanta idinkaga codsanayaa inaad muuqaalka inoo qurxisaan oo aad like-ta iyo share-ta aad isugu keen dartaan si muuqaalka inoogu gaaro waalidiin badan oo aanan ku baraarugsanayn dhacdada maanta dhacday. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale iyo marxiga. Muuqaalka ugu horeeyo ee aan idinla wadaagay wuxuu yahay: ma tahay waalid halka uu degan yahay iyo iskuulka ilmahaaga dhigta kala dheer, laakiin baskii iskuulkana diiday in ilmihiisa la saaro, laakiin gaari raaxo ah, private ah, ilmahaaga muu kiraysay oo bilo ah, weliba nin Kenyaan ah gaarigaasi dhiilma kula gashay? Maanta waxaa la sheegayay dhacdo aada u folxun. Mid ka mida darawalinta ilmahaasi waday ayaa wuxuu sameeyey ilmihii uu waday mid ka midoo 5 jir ah cabitaankii waalidkii soo siiyey ayuu marna isaga cabaa, marna ilmaha ayuu siiyaa. Haddaba ninka darawalka cudurka uu qabo yaa og? Ilmahaagase cudur noocee ah ayuu ka qaadi karaa? Waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay ku baraarugaan daryeelka iyo caafimaadka ilmahooda. War adigoo heli kara wiil Soomaaliyeed oo tagsiilo ah oo muslin ah, dhaqanka fooshaas xunna aan samaynin, inaad inta boodo nin Kenyaan ah, laga yaabay inaad isku diin ahayn, aad qorato, kadibna cabitaankii yaraa ee cunuga 5 jirka ahaa hunguri ka galo, adiga waalidka ayaan darro ku tahay. Wiilkaaga amba gabadhaadana cudurrada ay qabaan ayay qaadsiin karaan. Muuqaalka kale ee aan idiin hayaa wuxuu yahay: halkan waa daycare ama baby care. Maamadan Maama Mark la yiraahdo ayaa ka shaqaynaysay.
Ilmihii loo idmaday, lagu aaminay, haysay ayaa markay waalidiinta ka tagaan ayay waxay bilaabaysay inay ka duubto muuqaalo aada u foolxun, kana iibsato shirkad ee gacansaar la lahayd kuwaasoo iibsada muuqaalada galmada. Ugu dambeyn muuqaaladii sidii usoo socdeen laamaha amniga ayay gacanta u galeen, naagtii waa la xiray. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, halkaas daycare-ka ma Soomaali baa lahaa mase Kenyaan ayaa lahaa? Ilmahaase muuqaalada foosha xun laga duubay qayb miyay ka ahaayeen ilmaha Soomaaliyeed? Bal waa kan muuqaalo mid ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed inala wadaagi doonto, muuqaalka ku xigana mid ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed oo inooga warbixi doonee. Labada muuqaal baan isla daawano.
We aki Nairobi kumeharibika. Ladies, wamama, aki kama hauna mtu wa kuachia watoto, afadhali wachana na hiyo kazi ukae kwa nyumba. Nyie mumeona hiyo clip ya watoto? Yaani huyo mama Wangige, huyo baby care, na vile kwa TikTok anajifanyisha venye ni mtu mzuri anatuchungia watoto. Kumbe huyo mama ni mbaya. Huyo mama anaitwa Mama Mark, yani wa Mark wa huko Wangige. Yani yeye wazazi wakileta watoto, she force, analazimisha watoto. Siwezi kusema na kizungu manake nitafungiwa hii video. Yani analazimisha watoto wafanye mapenzi, alafu anawarecord, anatumia wazungu. Hivyo ndo ana make pesa. He? Oh my God. Yaani mtu wewe umemtrust na watoto wako, wewe unaenda kutafuta riziki, unampelekea mtoto wako, yeye anafanya na watoto wako vituko. Little, yani subhanallah, yani mkiwatch hiyo video, I swear utawahi wachia mtoto wako mtu ambaye yani sijui ya nani ama nini, sijui daycare. Oh mama, alafu mpaka anawachapa, anawaforce. Hadi anaambia mwingine mdogo. Kwanza yenye imenipatia stress ni ya kijana mwenye ambaye ni around let's say 5 to 6 years. Anamlazimisha huyo mtoto bali kana anamchapa. Ati ingiza kasusu, ingiza huko kwa hiyo shimo. Kai! Je, huo mama aki aoze kwa hiyo nini? Police station hata asitoke. Justice for those kids. Wamama please. Amkeni, amkeni guys. Not everyone ambaye unamuona kwa social media unamuona labda ati ameweka, anaonyesha venye yeye ni mzuri, anawachungia watoto, alafu nyinyi mnapeleka watoto wenyu huko anafanyiwa vituko. Dunia sahi ogopa. Ogopa mababy care. Yani in short, mtu ambaye huwezi mwachia watoto, ni wale watu ambao yani hawa manani sijui madaycare. Ukitaka vizuri kabisa mtu mwenye unaweza muaminia na watoto wako ni mama yako mzazi kama uko nayo. Kama hauna, tafuta, enda ushago, tafuta wale wasichana ushago wenye unawajua mpaka kwao. Mwenye unajua kukiharibika kesho unajua pali utamtoa. Si ati akiwa mama, huo mama asiwachiliwe. Huo mama aoze kwa jela venye ametenda watoto. Ati alafu anasema ati ana make 5000 pa video yenye anatumia wazungu. So unajuanga wale ama wazungu ambao wanakuanga fetish, wanakuanga na ujinga zingine za kuwa turn on. Yaani mtu anachukua minor, anachukua watoto wadogo alafu anawaforce kufanya mapenzi. Ladies, be careful. Oh, mama anaitwa Sarah. Anaitwa Mama Mark wa Mark wa huko Wangige. Sai story yake imelipuka, ana trend TikTok mzima huku Kenya. Guys, be careful na wale watu ambao unawachia watoto.
Assalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin. War ma garan kara inaad newsyada Kenya la socotaan ama tiktokerada Kenyaanka kale ay leeyihiin ku xirantihiin in kalama sheegi karo. Laakiin Kenya arrin mucjisaha ka dhacday isbuucan dhexdiisa oo fajaca oo anfariira oo aan la arag oo aan la maqalba ka dhacday oo ceeb weyn oo fadeexaha ka dhacday. Maamadan halkaa idiin soo saaray oo aad aragtaan magaceeda waxaa la yidhahdaa Maama waa Maag ama waa Maag, wax sidaasaa la yidhahdaa. Waxay lahayd goob ama meel daycare bay lahayd oo carruurtii yaryarka oo waxay 5 sano ka hooseeya la geeyay bay lahayd. Daycare-ka wada taqaanaa Soomaaliyey, xitaa xaafadan South C oo kale waan arkay meel daycare ah inay Soomaalidu leedahay kale anigu laakiin ma sheegi karo. Maamadan ayaa waxay lahayd meel daycare ah, haba lahaatee ma xumee.
Caruurta goobteeda la geeya ama goobteeda la geeyo oo dadka waalidiinta geystaan baa waxay ku samayn jirtay arrin mucjiso ah oo laga anfariiro oo wax laga naxaabay carruurtii ku samayn jirtay. Maamadan ayaa carruurta waxay ku samayn jirtay wax laga naxo oo qofkii uu cunug u dhigto meel daycare geysto cunugiisa uu markaba isdhihi doono talow cunugaaga xaaladeeba ku sugan yahay. Maamadan ayaa ilmaha waxay ku samayn jirtay arrin anshax xumo ah. Carruurtii yaryareed bay ku qasbi jirtay inay isu galmoodaan, ayada oo fiidiyooyo ka duubaysa, ayagoo carruurtii oo dhar la'aana oo qaawan bay fiidiyooyo anshax xumo ayadoo ku qasbayso oo carruurtii si yacni isu galmooda leh baa intay fiideo ka duubtay caddaanka u diri jirtay, lacag kaga qaadan jirtay. Kilibyaa laga duubay, xitaa kilibyadiyaa wareegaya. Anigu weli ma arag ayada oo carruurtii dhahaysa iskora oo xitaa isku aadinaysa, ilaa cunug yaroo 5 sano jir ah oo sabi oon waxba kala ogeyn, waxaan xitaa ma yaqaano, wax naag la yidhaahda ma yaqaano, wax qooq la yidhahda ma yaqaano, wax dareen ma yaqaano, wiil iyo gabar kuu doonaba waxaanu ma yaqaano. Laakiin maamadan dhiil baa caddaan bay dhiil la gashay. Caruurta markaa waxay samaynaysaa hadday wiil iyo gabar isu geynayso oo kale, ama laba wiil isu geynayso oo kale, ama laba gabdhood, shuqul caddaankii dee waa fahmi kartiine. Waxay samaynaysaa markaa wiil iyo gabar baa isu geynaysaa ayaga oo qaawan. Wiilkiibaa waxay leedahay godka geli, wixii ku aadi, inta sameey bay leedahay. Hadday gabar iyo gabar kale wax isku samaynaya sidaas kale ayada isku aadini oo si weliba qasab ah oo qasbiyaan ah. Arrintiibaa marka fiidiyoyadii baa la helay. Laamaha ammaanka hadda gabadhii islaantii waa la soo qabtay, hadda waa xiran tahay. Laakiin arrintaas oo shoog ah baa dhacday. Marka waxaa idin leeyahay Soomaaliya, haddii kulley xaafadahan Soomaalidu ay degta oo Nairobi ay meel daycare carruurta idiin bartaan, fiiro geesa u lahaada carruurtiina. War waa inaad carruurtiina ka war haysaan. Ayaan hore wallaahi aniga waxaan arkayay inta badan, ii sheeg maxaan ku rahdaay, xaafadahan sida hadda xaafadan South C oo kale, carruurta waxaa iskuullada geeyo, carruurta Soomaalida wada qaado, iskuullada wada geeyo rag ajaaniib ah oo bishii lacag la siiyo oo darawaliina ama xaafadaha u shaqeeya ama tagaasiyo wada ayaa lacag la siiyaa. Ayaan hore waxaan arkayay canug yar oo aan ku qiyaasay da'diisu 5 sana inuusanba ka weyneyn ayaa baabuur buu saarnaa. Marka ayadana kolley iskuulka cunugan laga soo qaaday, xaafaddaa loo waday, nin gaalaha baa waday, keligiina maahayn, ilmo badan bay ahaayeen. Wuxuu samaynayaa marka cunugan yarkaa juice yar buu wataa oo baby juice ah buu wataa, oo dee waad aragtaan tuubada yarta lagu dhuuqa buu wataa. Cunugan tuubadii juiceka asaa marna dhuuqa, marna gaalkiyaa dhuuqa oo afka u geliyaa, marna cunugii baa dhuuqa, marna gaalkii baa dhuuqa canugii. Halkii tuubada ay iskula dhuuqayaan. Ninkan waa nin weyn, waa gaal. Ii sheeg maxaan ku rahdaaye, Islaam ma ahan. Marka bal ka warran cunugaaga iyo 5 jir ah oo ninkaa intaa la eg isla dhuuqaya ka war, saas isla dhuuqaya ka war juice. Marka nimiya waxaa idin leeyahay carruurtiinna fiiro geesa u lahaada. Arrintaasoo mucjiso ah dhacday, intaasaan idiin sheegayaa, waana bilaahi towfiiq.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa labadii muuqaalba inaad si wacan u daawateen. Haddaba waalid ma tahay? Waxaad mas'uul ka tahay ilmahaaga, haddii ahaan lahayd xagga caafimaadkooda iyo haddii ahaan lahayd xagga mustaqbalkoodaba. Waalid walbo waa in halka ilmihiisa wax ka bartaan uu aad kaga taxadaraa, weliba il gaar ah ku fiiriyaa, soona eegaa toddobaadkiiba mar si uu la socdo xaaladda halkaa ka taagan, haddii ahaan lahayd waxbarashada iyo haddii ahaan lahayd dhacdooyinka sidaan u foosha xun oo kale. Waalidiinta kale ee ilmahooda u kireeyey gawaarida ee Kenyaanka ee kaxeeyaanna, waxaad ku taxadartaa inaad ka badasho oo wiil Soomaaliyeed aad u dhiibato, ama si kale gaari adiga aad leedahay gacantaada aad ugu geysid, si ilmahaaga halkaas ay uga qaadeen cudurrada halista ah ee qofka cabitaanka cabay cunugaagana la siiya halis noqon karto cudur walbo oo qofkaasi qabo inuu ilmahaaga sidaas ku qaadsiiyo. Mas'uul waxaad ka tahay badbaadada iyo dhisidda mustaqbalka caruurtaada. Ilaahay noo badbaadiyo. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Hadday tahay booqashadaada ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaan si xushmad ku dhaanteeda kaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan si xushmad ku dhaanteeda kaga codsanaya walaal inaad muuqaalka inoo qurxisaan oo aad like-ta iyo share-ta aad soo keen dartaan, si muuqaalka inoogu gaaro waalidiin badan oo anfici doono muuqaalkan, weliba ay ka taxadiri doonaan.
Ilaalinta caruurtooda. Muuqaalkan muuqaal lamid ah intaa kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya nabad.
Soomaaliyay nabad.
Soomaaliyay nabad. Soomaaliya.